Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed. Hooyaday iyo aabbahay waxa ay dhinteen aniga oo aad u yar. Adeerkay ayaana markaas mas'uul iga noqday. Laakiin adeerkay waxa uu mar waliba iila dhaqmi jiray si arxan darro ah. Adeerkay waxa uu lahaa maqaayad weyn, wuxuuna mar waliba ii diri jiray shaqada maqaayadda oo dhan, aniga oo dhaqi jiray weelasha, sidoo kalena nadiifin jiray dhulka. Habeenkiina waxa aan seexan jiray jikada ku dhex taala maqaayadda. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo dhaqaya weelal badan, ayaa uu adeerkay ii yimid, wuxuuna igu yidhi, "Boobsii cunug yahow weelashan." Intii aan islahaa boobsii weelka, waxaa markiiba si kadis ah iiga dhacay dhulka saxan, kadibna waa uu jabay. Markiiba waxaa shanqartii maqlay adeerkay, isaga oo ordaya ayuu ii yimid, si xunna waa uu ii garaacay. Sidoo kalena waxa uu iga mamnuucay adeerkay in aan casheeyo habeenkaas. Waxaana markiiba dhulka ka aruuriyay saxankii meesha ku jabay, waana seexday aniga oo gaajo aad u daran dareemaya. Subaxii markii la gaaray, waxaa quraac yar ii soo qariyay Cali oo ahaa ninka ka shaqeeya maqaayadda. Waxaana la qabtay shaqadii, balse adeerkay ayaa arkay aniga oo ka dib dhacay iskoolkii, wuuna i garaacay. Waxa aana aaday iskoolkii. Markii la gaaray xilligii bareega, ayaan arkay ardaydii oo cuntadoodii ay soo qaateen la soo baxay oo cunaya. Anigana waxa aan dareemayay gaajo, maxaa yeelay cidna ima siin jirin cunto, iskaba daa mid aan iskoolka u soo qaatee. Waxaan galabkii xaafadda ku laaban jiray aniga oo sidii u dareemaya gaajo. Waxaan iska fiirin jiray adeerkay, kadibna waxaan si degdeg ah ku cuni jiray cuntada. Adeerkay markii uu igu arko, saa'id ayaa u caroon jiray, isaga oo i dhihi jiray, "Waxa aad ku ciyaartay sharaftaydii, waadna i ceebaysay. Ka waran haddii ay ku arki lahaayeen dadku, ciqaabtaaduna waxay noqon doontaa casho la'aan caawa." Habeenkii labaad oo aan casho la'aan ku seexdo ayay noqotay. Wuxuu ahaa habeenkii iigu xumaa adduunka. Markaan wax kale waayay ayaa waxaan isku dayi jiray in aan la cuno ardaydii cuntadoodii ay soo qaateen xilliga bareega. Balse waa uu iga carooday Amjad oo igu yidhi, "Dhagayso Axmed, maalin kasta kuma siin karo cunto, maxaa yeelay waxaad tahay dhuuni aan weligiis cunto arag." Wayna igu wada qosleen. Waxa aana garan waayay wax aan ku jawaabo. Waxaana u soo cararay markiiba xiisadihii. Markii ay dhammaadeenna waxaan si degdeg ah u aaday gurigii aniga oo ilmaynaya. Waxaa markiiba i arkay adeerkay aniga oo ooynaya, laakiin wuxuu iska dhigay sidii qof aan i arag oo kale, maxaa yeelay ilintaydu wax qiimo ah umaba lahan isaga. Waxaan ku jiray qolkaygii aniga oo sidii u ilmaynaya, waxaana ii yimid Cali oo i weydiiyey sababta aan u ooyayo. Waxaana u sheegay wixii maanta igu dhacay. Maanta waxaa igu camirtay oo si xun ii bahdilay carruurtii iskoolka aan isla dhigan jirnay, maxaa yeelay waxaan la wadaagay cuntadoodii, ileen wax cunto ah in aan qaato la iima ogolee. Cali ayaa i dhahay, "Ha walwalin Axmed, hadda kadib aniga ayaa garabkaaga ah, kuna dadaali doona cuntadaada." Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid Cali oo ii wada cunto si aan iskoolka ugu qaato. Cali ayaana i yidhi, "Axmed, ma aragtaa, waa cuntadii aad iskoolka la aadi lahayd si aad u isticmaasho." Saa'id ayaana u farxay, kuna dhahay, "Mahadsanid Cali. Haddaba saaka aad iskoolkaagii oo noqo wiil aad u dadaal badan, dadka hadalkoodana dheg ha u dhigin, waadna guulaysan doontaa," ayuu igu yidhi Cali. Waxaana tagay iskoolkaygii aniga oo wata cuntadaydii. Ardaydiina saa'id ayay iigu farxeen, waxaana si wadar ah u wada cunnay cuntadii. Markii aan ka imid iskoolkii, waxaan markiiba u mahadceliyey Cali, wuxuuna igu yidhi, "Hagaag, haddaba waxaan kuu hayaa hadiyad kale." Oo maxay tahay ayaan idhi. "Tag meeshii aad seexan jirtay." Waxaan markiiba arkay sariir cusub oo qurux badan, aad ayaana ugu farxay midaas. Ma ku faraxsan tahay Axmed? Aad ayaan ugu faraxsanahay Cali, laakiin waa aan dhibsaday jikadan kaneecada badan runtii. Cali ayaa i dhahay, "Muhiimaddu waa inaad gogol fiican haysataa." Adeerkay ayaa yimid oo yidhi, "Malaayacniga meesha aad ku haysaan intaad iska daysaan dantiina raacda." Waayahay, waanu kuu adeegi doonaa ayaynu nidhi. Maalinkaas wixii ka dambeeyay waxa aan ka shaqayn jiray maqaayadda aniga oo subaxdiina aadi jiray iskoolkaygii, saaxiibadayna aynu wada qaadan jirnay bareegitaanka. Habeenkiina waxa aan iska diyaarin jiray casharadayda iskoolka si aan u noqdo digtoor buuxa. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo la fadhiya asxaabtayda ayaa waxaa inoo yimid Amjad, isaga oo i dhahay, "Bal eeg dharka uu qabo sida uu yahay, har iyo habeen dharkan ayuu ku taagan yahay. Kaala hooyo iyo aabbe ma lihid miyaa?" Waxa aan qalbiga ka dareemay xanuun aad u weyn, kamana aanan jawaabin su'aashii uu weydiiyay Amjad. Maxamed ayaa haddana yiri, ma runtiis baa waxa uu Amjad sheegayo? Waxa aan go'aansaday in aan u sheego xaqiiqda.
Haa, aniga ma haysto hooyo i daryeesha, sidoo kalena ma haysto aabe ii danqada. Waa sax inaanan haysan wax cunno ah, sidoo kalena aanan haysan meel aan seexdo, mana awoodi in aan ku seexdo meel fiican sidiina oo kale. Laakiin waa aan ka bixi doonaa, umana dulqaadan doono in aad sidan ii bahdishaan mar kale. Carruurtii aad ayaa ay u murugoodeen, waxa ayna yaqiinsadeen in ay dembi aad u weyn iga galeen. Waana ka soo tegay aniga oo ooynaya, waxaana is dhahay, haddii ay waalidkaa kuu noolaan lahaayeen, waxa aad u noolaan lahayd sida saaxiibadaa oo kale. Markiiba waxaa ii yimid Cali oo igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxa aan uga warramay wixii aan tabanayay. Laabtiisa intuu i geliyay ayuu i dhahay, mar waliba waxaan ahaan doonaa garabkaaga. Waxaan weydiiyey, anigu ma lihi miyaa qaraabo kale oo aan ahayn adeerkan? Taasi waa sheeko dheer. Cali wuxuu kaloo i dhahay, waxaa jiro adeero kale oo la dhashay adeerkan. Hadda ka horna waxay imaadeen maqaayadda, waxayna degan yihiin magaalo noo. Waxaan la ooyay farxad, waxaana markiiba ii yeeray adeerkay. Markiiba waxaan si kadis ah ula kulmay saaxiibaday, iyaga oo iga raali geliyay siday iila dhaqmeen. Waxaynu kaa saacidi doonaa hadda kadib shaqada maqaayadda. Waxaana sii watay noloshaydii sidii caadada ahaydba. Sanad kadib adeerkay waxa uu go'aansaday in uu isoo baro qoyskiisa, wuxuuna i baray xaaskiisa iyo laba gabdhood uu dhalay. Aad baana ugu farxay arrinkaas. Sannado kadib waxaa ii soo idlaaday hayaankayga waxbarasho, aniga oo dhammeeyay jaamacaddii. Waxaana sidoo kale guursaday gabadhii uu adeerkay dhalay. Waxaana sidoo kale noqday digtoor weyn oo ka howlgala isbitaalka dowladda. Adeerkayna waxa uu ii jeclaaday si xad dhaaf ah, isaga oo iga dhigtay wiilkiisa oo kale. Haddaba nolosha waa in aad u samirtaan si aad guul uga gaartaan. Sheekadeeniina intaas ayaa ay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe si aad u heshid sheekooyin kale oo xiiso leh.